Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Dhalankaab, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Intay ma habeen u tahay habeen wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan. Waxaanaan idinka codsanayaa inaad aad ina gaadhsiisaan 100 subscribers aynu muuqaaladeenu u gaadho. Muuqaalka aad share, like, comment aad sameysaan si meel dheer u gaadho. Maanta insha Allah waxaan idin wadaa barnaamijkeena Cerelac-ga, kaasi oo lagu sameynayo gurigeena. Gurigaaga aad ku sameysanayso, aadna kuu caawin doona ilmahana, nafaqo, nutrition, wax walba leh, balaa kiimiko ah oo kiimiko wax kiimiko aan lahayn, oo hooyo kasta ay gurigeeda ku sameysanayso, ilmahana muhiim u ah caafimaadkiisa. Kaasaan maxay ahayd insha Allah sameyn doonaa. Sidaad wada arkaysaan, halkan waxaa inoo yaalaa waa beans amba cadas, kaas oo aada muhiim ugu ah ilmuhu intuu yahay 6 bilood ilaa 1 year. Waxaa ku jira fiber, proteins, iron, zinc, omega 3, kaasoo muhiim u ah in ilmaha intuu yaryahay la siiyo. Waxaa kaloo halkan inoo yaala bariis. Bariiska, sidaad wada ogtihiinba, ilmuhu markuu yahay 6 bilood ilaa 1 year uu u baahan yahay in la siiyo bariiska oo Cerelac looga sameeyo, waayo bariiska sidiisa waxaa ku jira carbohydrate kaas. Waxaa kaloo halkan inoo yaala mid kamid a beanska, kaas oo muhiim u ah ilmaha in la siiyo waqtiga uu ku jiro 6 bilood ilaa sanad, taasoo ka caawinaysa koritaanka ilmaha, koridiisa, at the same time-na caafimaad waa ilmaha. Waxaa kaloo halkan inoo yaala, saad wada taqaanaan, shumburo. Shumburadu waxay aad iyo aad aada muhiim ugu tahay koritaanka ilmaha, hadday tahay maskaxda, koritaanka maskaxda, hadday tahay iron. Iron badan baa ku jirta. Waxaa kaloo waxaa ku jira protein badan, waxaa ku jira fiber, waxaa ku jira carbohydrate, waxaa kaloo ku jira a lot of nutrition. Waxaa halkan inoo yaala waa wheat ama qamadi. Qamadigaas waxay ilmaha caadi uga caawisaa. Waxaa ku jira carbohydrate, waxaa ku jira proteins, waxaa ku jira vitamins iyo a lot of fiber. Marka waxay aad uga caawinaysaa inuu ilmuhu weight gain sameeyo. Barna waxa ugu dambeeya halkan inoo yaala waa peanutskii, hadday tahay almondkii, hadday tahay cashewgii, hadday tahay chia seedkii, kuwaas oo aad iyo aad ugu ah ilmaha muhiim, especially intuu ilmuhu yahay 1 year ilaa 6 sano. Taa hooyooyinka waxaan u sheegaya inay siiyaan mar walba peanutska. Marka waxaa dhici karta in ciyaalka qaar ay allergy ku yihiin. Marka taana waxaa recommend gareyn lahaa in dhakhtar ilmaha haddii uu allergic leeyahay oo kale lagala tashado inuu cuni karayo. Almondka oo kale it's okay, waa caadi, uu cuni karaa. Chia seedka waa caadi, laakiin cashewga oo kale ilmuhu intuu ilaa 1 year gaadhay waxa fiican in dhakhtar lagala tashado si loo hubiyo.